Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada war wixii inaga soo gaaray guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid noqon doona: Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa joojiyey soo jeedinta xeer ilaalinta ee ku aadan in xasaanadda laga qaado xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku cambaareeyeen weerarkii shalay lagu qaaday Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay baaq ka soo saareen xaaladda uu marayo dalka, iyagoona ka warbixiyay guud ahaan siyaasadda dalka. Golaha wasiirada maamulka Galmudug kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado waxay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2018 ee maamulkaasi. Qodobada dibaddana waxaa ka mid noqon doona militariga Nigeria oo sheegay inay ka hortageen weerar ay kusoo qaadeen kooxda Boko Xaraam. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan, warkiioo fidsan. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Guddiga joogtada ah Golaha Shacabka ayaa joojiyey soo jeedinta xeer ilaalinta ee ku aadanaa in xasaanadda laga qaado xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maanta kulan ay qaarkood ku yeesheen, gaar ahaana guddigaasi, waxa ay sheegeen in arrintaasi xildhibaanada ay kulan ka yeelan doonaan, iyadoona looga hadli doono arrintaasi kalfadhiga ugu horeeya baarlamaanka ee soo socda ee furmi doona. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warramay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad.
Qaraarka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Markuu arkay warqadda xeerlaaliyaha dowladda ee lambarkeedu ahaa XXIG-EG 39 2017 ee soo baxday 17-kii bisha Diseembar 2017, kuna saabsanayd codsiga xasaanadka qaadista Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Markii uu dhageystay warbixinta koobnayd ee xeerlaalyuhu ka horjeediyey kulanka guddiga joogtada Golaha Shacabka 21-kii Diseembar 2017, kulankaas oo xafiiska xeerlaaliyaha laga filayay inuu ka jawaab celiyo codsigii guddiga joogtada ee ahaa inuu xeerlaaliyuhu guddiga hor keeno ama la wadaago caddeymaha uu arrinkan ka hayo si uu guddigu ugu qanco, sida ku qeexnayd qoraalkii ku taariikhaysnaa 19-kii Diseembar 2017 ee sumadiisu ahayd 402-20-B10-17. Markuu arkay in xeerlaaliyuhu ka gaabsaday inuu guddiga la wadaago caddeymaha uu hayo xafidaadda galdacwadeedka awgeed. Markuu arkay in tan iyo inta la og yahay oo ay Soomaaliya baarlamaanno soo yeelatay aanay jirin wax xeer ah la dejiyey oo qeexaya habraaca loo marayo xasaanadka qaadista xildhibaanada oo ay tahay arrin ugub ah. Markii uu arkay inaan weli la dejin sharci gaar ah oo xeeriya nidaamka ilaalinta xasaanadda iyo habraaca xasaanadka qaadista ee uu nafarayo qodobka 70aad faqradda afaraad ee dastuurka federaalka. Markuu arkay in dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda lagu soo daray qorshe howleedkii loo dejiyey bishii Oktoobar 2017 guddiga xeerhoosaadka xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada, qorshe howleedkaas oo goluhu ansixiyey 5-tii Diseembar 2017, laguna talo jiro in xeerdejinta xasaanadda loo howlgalo kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka oo furmi doona Febraayo 2017.
Xildhibaanada golaha aqalka sare kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku cambaareeyeen weerarkii shalay lagu qaaday Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta waxay meel mariyeen miisaaniyadda dowladda 2018-ka. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay laba ajando oo kala ahaa ansixinta miisaaniyadda iyo weerarkii lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aqalkan ka tirsan. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn ogolaanshihii ay isku raaceen 28 xildhibaan ku ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee 2018, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaa ogolaatay 26, wax diiday male, waxaa ka aamusay 3 qof. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa dhammaan kulanka ka hadlay, waxaana ay cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday guriga xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid maalintii shalay ahayd, waxayna qaarkood codsadeen in golaha looga yeero wasiirada amniga, gaashaandhigga, cadaaladda iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka si dhacdadii shalay wax looga weydiiyo.
Senatarada dhammaantood falkan laga hadlahayo ma ahan fal Cabdi Qaybdiid ku dhacay, ma ahan fal ku dhacay senatarada ka mid ma aha, waa fal Soomaaliya o dhan ku dhacay wey. Haddii aanan xaqiiqda laga hadlin oo aan dhab laga sheeginna, qof walba hortiisa ama hoygiisa ugu soo gelaysaa. Waxaan filayaa qof kastoo Soomaali ah arrintaas meel kastuu joogay inuu aad iyo aad uga xumaaday, laakiin waan ka xumaaday iyo raaligelin baan ka wadnaa keliya arrin anficaysa ma aha.
Madaxweynuhu shalay wixii dhacay aad buu uga hadlay, ra'iisul wasaaruhu wuu ka hadlay, dad saraakiila waa loo xiray, laakiin waxaan soo jeedi lahaa inaysan ku fillaanayn dadaa loo xiray ee meesha aan rabno ay tahay in maxkamad cadaalada lasoo saaro ciddii ka dambaysay sababta gurigaas loo weeraray. Shalay anigu waxaan tegey markii dhacdo tagtay, waxaan tegey meeshaas, dadkiiyo waxaan tegey runtii aad u argagaxsan oo shacabkii oo dhan meesha dad fara badanaa yimid. Cidda ku weydiinaysa ugu horreyda waxay ku weydiinaysaa yaa haddana ku xigoo la geli doonaa oo muxuu ahaa senator iyo xildhibaan. Halkaa marka shacabka in kalsoonida dib loogu celiyo.
Arrintan arrin waxa waaye dabagal u baahan nidaamka dowladnimada oo aan ku matalayna dalkan inuu siduu yahay loogu dhaqmo, ama haddaanan dadka muxuu ahaa aanan been u sheegin oo runta loo sheega, taasna way meeshay ku jirtaa. Guddoomiyaha gobolka asagaa iskale awoodda gobolkan Banaadir, hadday amni tahay, hadday tahay muxuu ahaa wax walba horumar kulli ammaanka guddoomiyaha gobolka iskale. Guddoomiyihii gobolka ciidamo gacanta iguma jiraan, biliiskii ma amro, muxuu ahaa ma amro, maxaa la yidhahdaa nabad sugid, taliyo saldhig ma amro. Maxay tahay marka dowladnimada la sheegana maxay tahay?
Dhinaca kale waxay xildhibaanada si adag uga hadleen derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso meel u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Haddii Beled Xaawo oo magaaladii muxuu ahaa meeshii saddexda iska galahayeen, Malkariya baa la yidhahdaa, xuduudda uu soo dhaafo oo uu Beled Xaawo dhaafo, xariiqaas xagee buu socdaa isleediin? Waxaad tihiin dadka sharciga u dejin lahaa Soomaaliya. Xariiqa bidix buu u soconayaa, bidix buu u soconayaa, bidix buu u soconayaa, bidix buu u soconayaa, ilaa meesha badda ayadoo la isku haystay laga gaaro. Meesha badda ayadoo la isku haystay ilaa laga gaaro, bidix buu u soconayaa.
Waa ulajeedadaas aad arkaysaan waxay qusaysaa baddii in liin lagu leexiyo sida la rabaa, waa badday qusaysaa, ma aha wax kale. Waxaa loogu soo dugaalayaa in jidka laga soo mariyo meeshii uu mari jirtay ka soke, laguna sababeeyo in ma taqaannaa baddii afka loo saaro.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa baaq ka soo saartay xaaladda siyaasadeed oo haatan dalka marayo. Waxaa bayaankan ay soo saareen warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-addaasi, Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka siyaasadeed. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyada oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha ummadda, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo isku dhaca siyaasadeed ee soo noqnoqday, waxay soo saarayaan bayaankan soo socda. Kow, culummadu waxay soo jeedinayaan In mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, laysuna naseexeeyo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: addiinu annasiixa. Labo, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa qabyaalad, dulmi, danaysi. Qaala sala allahu calayhi wasalam: dacuuha fa innahaa muntina. Saddex, culummadu waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay dhowrto muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisa iyo xuquuqdiisa si cadaaladdu u hirgasho, kalsoonida ummadduna u soo noqoto. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadam. Afar, culummadu waxay ku talinayaan in laga fogaado isticmaalka adeegsiga awoodda aan sharciga ahayn, taasoo dhalin karta dhibaatooyin iyo fitno aan la xakamayn karin. Shan, culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay dalka ka ilaaliyaan faragelinta shisheeyaha, ay dhowraanna madax bannaanidiisa. Lix, culummadu waxay bogaadinayaan soona dhoweynayaan dadaalka ay bixinayaan odayaasha dhaqanku si loo xalliyo khilaafkan siyaasadeed. Toddoba, culummada waxay u dardaarmayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda iyo walaaltinimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirkooda, keenina kara tafaraaruq iyo khilaaf. Wabillaahi towfiiq.
Shacabka ku dhaqan degmada Araarso ee gobolka Fafan shir jaraa'id ay halkaasi ku qabteen waxay kaga hadleen amaba ay ku diideen dadka diidan horumarka deegaanadooda. Farxaan ayaa warkan inoo soo diray.
Shir ay yeesheen bulshada ku dhaqan degmada Araarso ee gobolka Jarar oo ay ku taageerayeen shirweynihii wadatashiga qurbajoogta Waqooyiga Ameerika iyo xukuumadda deegaanka ee ka qabsoomay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayay shacabka reer Araarso ku cambaareeyeen shakhsiyaadka lidiga kuwa horumarka deegaanka ee sheeganaya magaca beesha degta degmada Araarso iyo nawaaxigeeda, iyagoo ku tilmaamay shakhsiyaadka noocaas oo kale ah dad wata dana gaar ah oo ka xun nolosha iyo horumarka ay haystaan bulshada deegaanku, ayna ku sifoobeen danaysi, xoolo cirdoonnimo, qabyaalad iyo hunguri xumo.
Arrinta ka dhacday Minnesota oo aanu taageersannahay, shirkaa Minnesota ka dhacay ee dowladdu ay qabatay si buuxda oo kalsooni leh oo haddii la yidhaahdo shacab iyo odayaalba ayaan ku taageersannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Suldaan Xasan baa la yidhahdaa, wada dhaqameed baan ahay. Waxaan taageersanahay shirkaas Minnesota ka dhacay.
Waxaan kaloon ka horjeednaa oon diidannahay oon cambaaraynaynaa Khadar Jigre iyo Ina Bede. Waxaan cambaaraynaynaa oon ka horjeednaa waxa ay wadaan inuu wax khalad ah yahay oonaan taageersanayn. Haddii aanu odayaasha Araarso, degaanka Araarso ka tirsan haddaan nahay, magaca Jidwaaq, inay nimankaasi ayna matelin oo ay nimankaasi niman danaystayaala ay yihiin oo danta ummadda iyo dadka shacabka iyo haddii la yidhaahdo shacabka Itoobiya iyo shacabka Kililka Shanaad ee dowladda ah iyo shacabkoodaba inay nimankaasi matelin baanu aad yaanu caddaynayna aanu cambaaraynayna.
Annagoo ah odayaasha degmada Araarso, odayaasha cuqalada, culimaadudiinka, dhallinyarada, waxgaradka, hooyooyinka, waxaan taageeraynaa shirka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed ee Maanasoodba ka dhacay iyo ciddii taageersanba waa taageersannahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa oonu si xoog lagu cambaaraynaynaa magafayaasha Ina Bedi iyo Khadar iyo wixii la socda waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ku cambaaraynaynaa waxa weeye wax liddi ku ah ummadda iyo qaranka. Ma rabno in haddii Alla ku ron yahay lanoo horseedo.
Ka maamul ahaan dhammaan dad isku xidhan oo mataqaanaa wada shaqeeya oo hadaf ka wada duulaya Ayaan nahay. Waxaan mataqaanaa halkan aanaan mataqaanaa marnaba aanaan iyadana aanaan uga adkaysanayn cidda mataqaanaa qurunka ku dhex wada deegaanka. Taana mataqaanaa meel baan iska saaraynaa haddii aan mataqaanaa degmada Araarsannahay.
Waxaanu taageersannahay shirka Minnesota ka dhacay. Waxaanu dhammaantay si buuxdaanu taageersannahay, afkaartiisa iyo hadafkiisa iyo ujeeddooyinkiisaanu taageersannahay.
Waxaan cambaaraynaynaa oo si aad iyo aad iyo cadhag ku jirta aan u cambaaraynaynaa kuwa ka hor yimid ee aan matelin beelaha Jidwaaq. Ma matelaan kuwaasi, meelay ka dhoofeenna maba garanayno. Maxamed Bade shirkii socdaalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, socdaalkiisii horumarka cagaaran ee uu bari u kacay Maanasoodha wuu ka soo taageerayay, anigaa ka daawanayay. Maantana kolkuu yimid uu noqday uu horumar ka dhacay iyo waxa jira iyo nicmada arkay ayuu ka xumaaday. Taageeradiisii hore been bay ahayd. Bal horta isaguna ha isdhegaysto, kolkii hore iyo imika ha isdhegaysto, isagu baaba isu jawaabiye. Khadar Jigre Aadan Sanweyne Hoteel Nogob dhul baa la siiyey dowlad deegaanka intuu yimid baa dhul la siiyey. Hoteel Nogob la yidhaahuu ka dhistay, habeen badh buu ka guura galay. Waa maxay meesha dakhliga la iska qaadiyo waxba buu yidhi baa la yidhi. Hoteel Nogob dhulka iyo dhulku ku fadhiyaba waa la siiyey. Maantana halkaasuu ka bus yidhi balama laqabe magafaa weeyaan. Taasaanu aragnaa, magafaanu aragnaa. Ilaa Xirsi Dool muxuu dooni? Xaasid weeyaan, waa magafe. Kaa inuu ka qaatuu doonayaaba, aragteennadu arig saasayba tahay. Kaa inuu ka qaato ayuu doonayaa. Suldaanka suldaanada deegaankuna waa Cabdiraxmaan Bede, Suldaan Cabdiraxmaan Bede Maxamed. Kuwaasay ka xun yihiin isaga iyo Cumar Xirsi Dool, labadaasay ka xun yihiin. Waanu aragnaaba. Mana matelaan beelaha Jidwa, ma matelaan dowlad deegaanka, ma matelaan xisbiga dimuquraadiga shacbiga Soomaaliyeed ee Maanasoota ka dhisanna ma matelaan.
Dhanka kale, shacabka degmada Araarso ayaa taageeray horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana degmada Araarso, iyo nabadgelyada buuxda ee ay haystaan, iyagoo uga mahad celiyey xisbiga iyo xukuumadda hirgelisay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in horumar waara oo muuqda oon la qarin haynin oo ummadda dadka oo dhan wada gaadhay, ilaa heer qabalee iyo ilaa heer degmo iyo ilaa heer kilil iyo ilaa heer gobol, mashaariic wada gaadhay oo aan la qarin karin, oo ay dowladduna og tahay, ummadda loo sameeyey ay og tahay, sida iskuulaadka, sida caafimaadka, sida haddii la yidhaahdo beeraha, sida xoolo dhaqatada, wax kasta oo yani magaran ay shacabku u baahan yihiin in loo qabtay.
Xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaaliya dowlad deegaanka Itoobiya horumarka uu ka qabtay deegaanka Araarso keliyata 60 berkadood oo mandher mandher baa loogu sameeyey, berkado oo dowladdu u qotay. Kuwooda iyagu hore u lahaayeen gidhiga ahaa ma aha, kuwa ay dowladdu u samaysay. Lix riig ayaa degmada Araarso ee 6 jirka ay degmanimadeedu tahay, lix riig baa laga qoday. Qabaleeyo biyogelin baa jira, dugsiyaal hoose dhexe kuwo mandher aan lahayn ma jirto, qabaley aan lahayn ma jirto.
Xisbigu wuxuu qabtay wax laga sheekayn kara maaha. Araarsaanu nahay shalay, annagu waxaanu ahayn waxba yahay baanu ahayn. Qofka yaga dhalasha ee macnaha ku foolataa baadiyaha jid la'aan iyo ambalaas la'aan ayay u dhimanaysay iyo dhiigbax. Iminka laakiin 24-ka saac dee waa naloo shaqeeya, waxaana noo shaqeeya xukuumadda aad iyo aad aanu usoo dhaweynayno, raacsannahay, kana midna aanu nahay. Sababta ay tahay waxaa la yidhi waa beryo sacaba laguma qarin karo. Laamaydii baa tan ah, biyihii baa kan ah, taleefonkii 24-ka saac baa kan ah. Waxa weeyaan annaga nimcadayadii laydhkii baa kan ah, nimcadayadu cirka madow bay gaadhaysaa. Anigu qadada intaan ka kariyey Araarso iyaan cashadiina Jijiga ka soo iibiyey. Berye waxaa jirtay aan u dhixi jiray macnaha Dhagax Buur intaan ka soo baxo oon Araarso u hoyda, aroortiina anigu Jigjiga ku hoyan jiray habeen dambe oo kale.
Biyogelintii baa tana dee, laamidii baa tana dee. Laamidan maxay ku timid dee? Ciyaar mayna ku imanin dee.
Wax ciyaaroy ku timid ma jirta dee. Taleefonkii 24-ka saaca baa jooga, laydhkii 24-ka saaca baa jooga, biyogelintii baa tan hoo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2018-ka. Warkan waxaa magaalada Cadaado ka soo diray Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Kulankan ay maanta magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ay ku yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa shir gudoominaya wasiirka cadaaladda ee Galmudug. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga dooday ilaa iyo laba ajende oo kale ah xeerka maamulka maaliyadda iyo sidoo kale miisaaniyadda maamulka ee sanada 2018. Dood dheer kadib golaha wasiirada Galmudug iyo cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen labada ajende ee la hor keenay. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warfidyaanka la hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha Disembar 2017, oo ah maalintii ugu dambeysay ee sanadka, waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa shir guddoominaya wasiirka cadaaladda. Shirkaasi waxaa looga hadlay oo ugu muhiimsanaa ajandaha miisaaniyadda 2018 ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku shaqayn doonto, taasoo ay soo bandhigeen wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Falanqayn dheer iyo dood fara badan kadib oo golaha wasiirada markaa ay sameeyeen iyo sida miisaaniyadda sanadkan markaa lasoo bandhigay ay tahay oo runtii ah mid korortay marka loo fiiriyo sanadkii hore, miisaaniyaddaasi cod aqlabiyad leh ayay ku ansixiyeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xeerka maamulka maaliyadda ee dowlad goboleed ee miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug. Taa laftigeeda waxay qayb ka ahayd waxyaalihii maanta lasoo hordhigay oo ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda. Waana mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda Galmudug Siciid Siyaada Shirwac ayaa wasiirada kaga mahad celiyey miisaaniyadda ay ansixiyeen maantay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada halkan isugu yimid ee sida aqlabiyadda ah ugu codeeyey barnaamijkii miisaaniyadda ee aan soo diyaarinay 2018. Ma ahan runtii inuu wax kasta ka ceeb la'yahay, laakiin waxaan aaminsanahay ixtiraamka iyo wanaagga iyo daacadnimada ilaa xad aan ku shaqaynayo in lagu ansixiyey, waana ku mahadsan yihiin wasiiradu.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Siduu warbixintan inoogu faahfaahin doono Cumar Maxamed Soomane, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday tababar caafimaad, kuwa oo wax ka bartay arrimaha hooyada iyo dhallaanka.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo 3 bilooda waxa uu ka soconayay xarunta cisbitaalka Umah ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ka qaybgelaya xafladan ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, macalimiin, qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirta caafimaadka cisbitaalka Umah iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Tirada haweenka qaadanayay tababarkan ayaa waxay dhammaayeen ilaa 100 gabdhood, iyaga oo baranayay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Umah magaalada Muqdisho, Dr Mahad Cabdulaahi Nuur Shiino, ayaa ka hadlay muhiimadda uu tababarkani uu lahaa.
Barnaamijkii tababarkii caafimaad ee Marwo Caafimaad in isbitaalku uu ahaa isbitaalkii martigeliyey tababarka, meeshii lagu qaadanaya inay isbitaalka ahayd, maantana aan u joogno soo gabagabaynteedii iyo shahaadasiinteedii. Runtii waxaan rabaa dadkii loogu soo tababaray tababarkaas isbitaalka in ay dadaalaan, dadkooda wax u qabtaan, wixii la barayna uga faa'iideeyaan. Taasna waa ku boori lahaa dadkii yacni tababarkan caafimaad soo qaatay runtii.
Bulshadeennu annaga dad oo gadaal gadaal inay yihiin aan u malaynayo waaye, sababtoo ah guriga markii loogu tago oo la dhaho cunugan meeqa talaaluu leeyahay, oo ay kuu sheegto inuu laba talaal horey u qaadatay, waxaa xataa ku adkaanayso adiga oo wadaayo oo caawinayo Oo ay maaragtay dhinaca inaad ka geshid aragtid cunuga u qaadaysid, ay xataa mamarsiyo ku raadinaysaa. Marka gabdhihii loogu talagalay in ay hooyooyinka naga xigsadaan, ay goobaha caafimaadka keenaan, waa gabdhaha hadda la tababaray.
Gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, Sharma Arka Ladane, ayaa ka warramay kaalinta uu cusbitaalka Umma ka qaadanayo howlaha adeegyada caafimaadka ee degmadaasi.
Stadio Conis ayaa ciyaaro badan ka dhacaan, ambalaasyada iyo neersinadaba meeshay joogaan mar walba ay xaadir ku yihiin. Marka waa idinkaga mahadnaqaa. Doctor Mahadna waxaan leenahay aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gobolka Banaadirna waa gaarsiinay shahaado sharafna way ku guddoonsiin doonaan iyaga laftirkooda. Marka waa mahadsantihin.
Gudoomiyaha haweenka baarlamaanka Soomaaliya, Muna Xasan Maxamed Shibis, oo ka mid ahaa xubnihii haweenka baarlamaanka ee xafladan ka qaybgalay, ayaa dhankeeda bogaadisay haweenka qaadanayay tobabarkan ee maanta shahaadooyinka la siiyey.
Waxaa naga go'an haweenka Soomaaliyeed inaan u adeegno, inaan midnimada haweenka Soomaaliyeed ka shaqayno, inaan badbaadada dadkayna ka shaqayno. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta weligiin.
Ugu dambeyn xafladan waxaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi, waxaana uu sheegay in haweenkan ay kaalin mugle ay ka qaadan doonaan kor u qaadidda caafimaadka haweenka iyo dhallaanka ee gudaha dalka.
Xildhibaan ka bilow ilaa intiina kaloo maanta fadhiya caafimaadkaa tihiin. Waxaa tihiin dadkii wasaaradda ku xiraa, waxaa tihiin dadkii wasaaradda waxqabadkeeda difaaci lahaa, waxaa tihiin dadkii wasaaradda garbaheeda noqon lahaa baa tihiin. Marka maaha inta shahaado yar lagu siiyo oo 6 bilood oo meelaha ka tuurtuurto inaad iska tagta maaha. Waxaa lagaaga baahan shaqo joogtaa adoo isu arka inaad ku soo biirtay bahda caafimaadka.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay taageereen waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanku uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray waryaheena Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Qurbajoogta ka soo jeeda degmada Mulla ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada Singalood ee gobolka Minnesota ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen halkaasi ay kaga hadleen taageerada ay u hayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Maxamed Cali oo ku magac dheer Gaal Eri.
Waxaan maanta shir jaraa'id meeshan isugu nimid annaka oo ah jaaliyadda ka soo jeedna degmada Mula, gobolka Faafan. Waxaanu nahay DDS, waanan ka soo hor jeednaa. Wax aanu ka mid nahayna ma jirto, wax nalagala tashadayna ma jirto. Magac ayagana waa lagu maxaabsanayaa. Dad gaara ayaa wax ku doonaya oo raba magaca inay wax ku qaataan. Annagu dowladda iyada iyo madaxweynaha yaga ayaanu garabkiisa taaganahay. Marnana ma noqonayno mucaarad. Ciddii mucaarad noqotana waan ka soo horjeednaa, gacan bir aanu ku qabanaynaa.
Annagoo ka soo jeedna degmada Mulo ee gobolka Faafan, shacabweynaha deegaankaas ka soo jeeda, beryahan waxaa jira howlo fara badan oo gaar ah oo shakhsiyaad gaar ahoo maaragtay dana gaara leh inay dhallinyaradii deegaanka usoo kacday ay marin habaabinayaan. Arrintaa haddaas haddii aan cabiro, aad baan uga soo horjeednaa, mana ogolin in magacayaga maaragtay lagu shaqo tago oo lagu jeebleeyo.
Ragga maanta danaha gaarkaa wata ee halkan jooga ee odayaasha reeraha matela, qabiilkana wata, iyagoon ummaddii ka wargelinin oon wax lagu raacsan yahay jirin oy kuray majara lumiyeen, shir qabtay la dhan u booday iyo Yurub Maraykana ka qabtay, wax Kilalka Shanaad iyo qabiilka ay sheegeen isku raacsan yihiin ma aha.
Waxaan halkan ku taageeraynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ku taageeraynaa wax cad oo evidence oo cad oo ay samaysay. Shakhsiga waxaa la taageeraa markuu wax cad la yimaado. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo jirtay muddo. Waxaa ka horreeyey madaxweynaha Maxamed Cabdi Cumar, sagaal madaxweynaha ka horreeyey, wax ay kilal ka qabteen male. Anigaan hadlayaa, sagaalka madaxweyne intooda badan dhowr ilaa dhowr baxaan la soo shaqeeyey. Marka wax ay ka qaban jireen male. Waxaa dhab u taabtay oo dhab wixii loo baahna u qabtay waa xukuumadda deegaanka Soomaalida hadda jirta iyo maamulkeeda iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya.
Dowlad deegaanka waa la yaqaanaa wixii ay soo qabatay. Waxbarashay soo samaysay oy soo qabatay, caafimaad bay samaysay, maxaan ku dhahday, jidad bay samaysay, dhammaan kaabayaasha dhaqaalahoo dhan bay samaysay. Dowlad deegaanku iyo xukuumadda madaxweynaha dowlad deegaanku waxbarasho iyo maxaan ku dhahdaa wax kasta wuu qabtay. Marka ninka ku marmarsoonaya, maxaan ku dhahday, waxba lama qabanin, lama kaban ee qabiil u socda, qabiil annagu ma rabno.
Qaran ninku deeqi waayey, qabiil ma deeqayo.
Xornimaan u baxnay. Ninkii xornimadaa diidani isagaa macnaha cirka roob ku og, namana matalaan leenahay. Maana aha magaca ay ku maxaabsanayaan. Anu waan ka macnaha waan ka xishoonayaa Jidwaaq macnaha inaan ay ku maxaabsadaan, waana diidanahay. Soomaali baanu nahay annagu, DDSI baanu nahay. Ninkii DDSI ay deeqi weyday waxba qabiil uma tarayo.
Magaca Jidwaaq meelha kaga dhicina. Jidwaaq haddaan ka hadlo, waxaa weeyaan Jidwaaq waa beesha nabadda, waa hooyadii nabadda, waa gogoshii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Jidwaaq. Wax magaceeda lagu tuman karo iyo wax lagu maxaamsan karo midna ma aha. Inay nabad gogol u tahay Jidwaaqna waa waxaan la iska qarinayn.
Waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar shalay maanta noqon mayso. Shalay waxay ahayd Kilalka Shanaad, maanta noqon mayso. Waaba isaga ee wiilkiisa hadda ku jira tagoogiisa aan u dhiibnay weliga ahay oo jir oo joog.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen 152 arday wax ka baratay jaamacadda Horn of Africa. Munasar Maxamed Cabdi ayaa ka waramaya.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen 152 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Horn of Africa ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole, sida Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kale oo xafladan ku sugnaa waalidiinta carruurtoodu ay ka qalin jebinayeen maanta. Dareenka guudna waxa uu ahaa mid aad u farxad badan. Guddoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cusmaan Abasheekh, ayaa sheegay in jaamacaddu ay dadaal dheeraada ku bixisay sidii adeegga waxbarashada ee ay bixinayso uu u noqon lahaa mid tayaysan, waafaqsan tayada jaamacadaha adduunka, islamarkaasna waafaqsan xeerka u degsan dowladda ee ah in ardayga iyo aqoontiisu ay isku dhigmaan.
Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qalinjabiyaasheena maanta oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay 152 arday inay ka qalinjabiyaan jaamacadda Horn of Africa oo isugu jira saddex kuliyadood oo kala duwan oo ah takhasuska dhaqaalaha iyo maamulka, takhasuska computer science-ka iyo teknolojiyadda, iyo takhasuska caafimaadka. Saddexda kuliyadood ee kala duwan waxay ka yihiin dufcaddii afraad ee ka soo baxda jaamacadda. Haddana ardayda maanta qalinjabisay waxaan leeyahay hambalyo ee isugu jira 152da arday ee ka kooban saddexda kuliyadood ee kala duwan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, ayaa tilmaamay in dalkan uu u baahan yahay dhalinyaro da'yar oo wax baratay, islamarkaasna xaaladda adag ee xilligan waddanka uu ku jiro wax ka qabata. Waxa uuna sheegay haddii la helo arday Soomaaliyeed oo wax baratay, dalkoodana ku iimaan qabta, sida uu yidhi, oo aanay tahriib u bixin, in wax badan oo isbeddela la dareemi karo.
Ka wasaarad ahaan, sidaad la socotaan, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxa ay ku guulaysatay in sanadkan dakhligii wasaaradda kor loo qaado si ahmiyad gaara loo siiyo waxbarashada dalka. Runtii waxaan rabaa inaan halkan mar labaad hambali uga jeediyo jaamacadda Geeska Africa, Horn Africa University. Runtii waxaad ku soo shaqayseen dadaal, waxa aad geliseen waqtigiinnii, waxa aad geliseen dhaqaalihiinnii waxbarashada, waxa aad soo saarteen ubaxii dalkan. Ilaahay idinkiis abaalkiina lama iloobi doono. Ka wasaarad ahaanna waxaan diyaar u nahay in aan idinku abaalmarino dadaalkaad ummadda u gasheen.
Khudbad jeedinta mas'uuliyiinta markii ay idlaatay, waxaa shahaadooyin kala guddoonsiiyey ardaydii maanta qalinjabisay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo dhoola caddaynaya, sidoo kaleetana mahadcelin u jeedinaya waalidiintooda. Qaarkood ayaan la hadalnay.
Maasha Allah, bismillaah. Marka hore waa mahadsanyahin TV-ga Universal oo maanta ii suurageliyay inaa ka dhiibtay aragtideeda. Aad iyo aad oo faraxsanaa, lama soo koobi kara farxaddeeda maanta. Waxaa ii soo dhammaaday heerkii koowaad ee jaamacadda oo 4 sano soo waday. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaah mahad iskale.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaa laga hirgeliyey iskuul cusub oo lagu magacaabo Ilays Academy, siduu warkan halkaasi nooga soo diray waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay iskuulka Ilays Integrated Academy, oo ah iskuul cusub ee dhowaan laga hirgeliyey xaafadii Isli ee magaalada Nairobi, waxaa ka qayb galay xafladii xarag jarka macalimiin, waalidiin iyo maamulka iskuulka Ilays Integrated Academy. Iskuulka Ilays Integrated Academy oo ka kooban dugsi hoose, dhexe iyo sare, waxaa xafladii daafurka ka hadlay qaar ka mida waalidiin iyo macalimiintii lagu casumay munaasabadda daafurka.
Dadka qoladan culimada iyo macalimiinta iyo dadka meeshan mas-uulka ahee iskuulkan xilkiisa qaaday inay dareemaan xilku inta educationka keliya inuu ka weyn yahay oo xil kalena saaran yahay. Innaga waalidka iyo duqayda iyo communityga in general ama communityga guud ahaan waa inaynu inaguna wixii aynu waano ama waayo aragnimo ama sixitaan aynu u geysan karno.
Iskuulkan hadda la furayo runtii waa waxaynu u baahannahay wey. Keligii mee, iskuulle fara badan baynu u baahannahay. Xaafadan hadda aynu degannahay communitiga ku nool way tiro badan yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysa dadku way sii badanayaan. Waad aragteen guryuhu kolkii hore say ahaan jireen Islii iyo hadda guryaha sida loo dheerdheeraynayo. Dheerdheeraynta la dheeraynayo duruuf baa keentay, dadkiibaa tarmaya oo badanaya.
Waxaa layska rabaa xayeysiinta noogu xigta inay ilmaha soo baxa noqdaan oo derisku ku sheekeeyo: cunugaasu intaasoo keena, beledkan waxaa laga yaqaanaa cunugaasu intaasoo keena.
Marka macalino, waxaan kaa codsanayaa maamulada iskoolka, canuga iskuulka haddii uu qalad ka galo ama uu soo habsaamo ama maxaa la dhihi jiray qaladaad kale ula imaado, ilan wixii waa ilmo, qalad way la imaan karaan, in aad ilmihii aadan la eryin, canugii aad meel fariisiisaan, haddii aad aragtaan inaad xallin kartaan aad xallisaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha xarigjarka iskuulka cusub ee Ilays Integrated Academy ka hadlay milkiilaha iskuulka, Cabdiraxmaan Maxamed Shaqale, oo ka sheekeeyay ahmiyadda iskuulkan cusub loo furay.
Waxaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo iskuulka Elias Integrated Academy oo aanu hadda furnay, isla markaana iskuul secondary iyo primaryba intaba ah, culumta sharciga iyo carabiga iyo mawaadi kale ee caadiga ahayd ee maadiga ahayd intaba lagu qaadanayo. Aad iyo aad ugu soo dhowaada. Registrationkii iyo qaabilitaankiina waan bilaabaynaa laga bilaabo berrito. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay soo register gareeyaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay mamnuucday dabaaldegyada la xiriira munaasabadda 2018-ka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Sanadka cusub ee 2018-ka ee tirsiga taariikhda miilaadiga ayaa waxa uu ku noqon doonaa caawa markay saacadda Geeska Afrika ay ku beegan tahay 12-ka habeennimo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka digtay islamarkaana ay mamnuucday in la xuso lana dhigo dabaaldegyo lagu weyneynayo sanadka cusub ee 2018-ka tirsiga taariikhda miilaadiga. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in la qabto munaasabado loogu dabaaldegayo 2018 sanadka cusub. Waxaana uga digay dhammaanba mulkiilayaasha huteelada iyo goobaha la isugu yimaado ee lagu dhigay munaasabadaha kala duwan in aan lagu qabanin munaasabadahaasi lagu weyneynayo sanadka cusub ee 2018, taasi oo uu sheegay inay wax weyn u dhimayso diinteenna Islaamka kana soo horjeedo. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isagu arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Caawo kale ay tahay sanadkii cusbaa ee miilaadiga. Sanadka cusub ee miilaadigu sanad khuseeya maaha, laakiin duruufta caalamiga ah iyo isticmaalkii naga kacay iyo adduunweynaha u weecday inay ku tirsadaan taariikhdaas miilaadiga awgeed ayaa waxyaala fara badan oo dhaqankeeda ah oo dhaqmo diiniyana ah ama kiristaanku leeyahay ama Yuhuuddu leedahay ayaad moodaa inay nagu soo fidayaan. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa hudheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hudheeladaas waa mamnuuc. Waxaan leenahay sidii horeba digniyaha u qabi jirteen baa u qabtaan. Arrin nagu cusub maaha, sanad walba waanu ka hadalnaa. Iminkan waxaan leenahay sidii hore waxaaba jirtay dhaqan inoo jira oo caadi ahaa oo wixii gaadha 12-ka habeennimo inaan xafladba la qabanin baa jiri jirtay, aroos hadday tahay iyo hadday wax kale tahay, waayo xilligaas waa xilligii la seexanayey, waa xilligii dadku ay hurdo tegayeen, maa xilligii la damaashaadayey.
Sidaa darteed halkii umaan kasii adkaynaynaa fariintaan faraynaa aan uga faa'iidsanayo miidiyahana waxa weeye, walaalayaal, qolooyinkiina hodheelada lahow, inaad ka faa'iidsataan hodheeladiina diidi mayno, laakiin xafladaha noocaas oo kale inaad ku qaataan waa arrin sharciga kasoo horjeeda iyo dastuurkeena.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dabaaldega sanad walba bilowgiisa lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo Baydhabo ayaa inta badan culimmada ay ka hadleen inaanay ahayn mid ku habboon dadka Islaamka, waxaana ku baxa qaarkood dhaqaale fara badan oo ay ku bixiyaan dad Soomaaliyeed. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ka mida magaalooyinka ay ku nool yihiin Soomaali badan, waxaana aada looga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda sanadka cusub ay ugu talagaleen inay ku qabtaan habeenka ugu horreeya sanadka. Sheekh Jacfar Xaaji Cali Aadam oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa weydiiyey waxa ay ka qabtay diinta Islaamka iyo in loo dabaaldego bilowga habeenka sanadka cusub.
Waxaan uga baaqi lahaa waxay samaynayaan qof kastaba inuu ogaado waxaan aad samaynaysa maxay salka ku haysaa. Adiga muslim maa tahay mise dadka aan muslimiinta kamid muslimiinta aan hayn maa tahay? Haddaa adiga muslim tahay, islaamka aad sheegaysana aad rumaysan tahay, inaadan ka qaybgelin oo aadan samaynin xafladahaasi. Maxaa yeelay wax faa'iido adduunyo iyo faa'iido aakhira noogu jirta midna maaha. Maxaa yeelay noolayn la noolaynaayo dhaqan aan dhaqankeen ahayn oo diinteena islaamka waxayna fartay waxaan ahayn oo la noolaynaayo waay. Marka sidaas darteeda waxaan leeyahay dadka Soomaalida inay ka digtoonaadaan waxyaalahaasi, ka qaybgalkooda iyo samayntooda, wuxuu dhan inay ka digtoonaadaan. Wixii kale oo diimaha diinta islaamka waxaan salka ku haynin noolayntooda iyo dabaaldegooda, wax oo dhan waxa waaye in laga dhowrsado. Maxaa yeelay wax kastaba ummadda qofka rasuulka sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofkii ummad isku shabaha waxa waaye kuwaas ayuu ka mid yahay. Haddaad gaalo isku shabahdo gaalaad tamid, haddaad muslima isku shabahdana muslima tahay. Marka qof kastaba ciddii isku shabahda ayuu leeyahay. Marka inaanan gaalada isku shabahin, dhaqamadooda iyo waxoodana inaan iska ilaalino ayaan isku baraarujinaynaa.
Mar kale waxa uu ka hadlay sheekha in lagula xisaabtami doono dadka dhaqaalaha ku bixiya xafladaha iyo shacabka ku bixiya lacagaha si ay ugu qayb qaataan heesaha loogu talagalay in lagu soo bandhiga habeenka koowaad ee sanadka.
Waxa waaye marka maalinta qiyaama markii la gaaro, qof kastaba su'aalo afar ayaa la weydiinayaa. Qof kasta su'aalaha la weydiinaya inuu ka warqabo. Waxaa ka mid ah su'aalaha la weydiinaya: xoolahan adiga aad haysato marka hore xaggee ka soo kasabtay waa lagu weydiinaya. Su'aasha labaad oo lagu weydiinaya, xaggeed ku bixisayna waa lagu weydiinaya. Marka waxa waaye haddii aad xoolahaaga waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka ahayn aad ku bixido, waxa waaye xoolahaaga nicmadii Ilaahay ku siiyey oo dhinac kale aad u adeegsatay noqonaysaa. Waxa waaye cuqubo ayaa ka qaadaysa. Marka xoolahaasi su'aalaheedana way ku yaalaan. Marka inaad ku bixiso xoolahaaga meel Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin inaad ku bixiso, waxaan Ilaahay rasuulkiisa raalli ka ahayn inaadan ku bixinin.
Zakariya Maxamuud Tibcade, Universal TV, Nairobi.
Markana muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay goobaha lagu ciyaaro kubadda cagta xilliyada habeenkii ah. Hase ahaatee waxaa dhinaca kale ka faa'iideysanaya dadka cuslaaday iyo sidoo kale dadka da-da ah. Haddaba warbixintan waxaa u kurgalay Maxamed Cali Wehliye.
Haddii aad xusuusato in da'yaraantaadii lagaa celin jiray ciyaarta kubadda cagta, hadda waa lagu kala horeeyaa waana loo bartamaa. Garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro waa qaali xilligan oo halkii habeen waa $15 ilaa $20. Tanina waxaa sabab u ah jilba culustii ka hartay kubadda oo dib garoomada ugu soo noqday si ay qaar ka mida isaga dejiyaan oo ay ula dagaalamaan caloosha. Cumar Sheekh Maxamed Xasan waayanimadiisii wuxuu ahaa nin ku wanaagsan kubadda, aadna u orod badan, laakiin markii uu joojiyey kubadda waxa uu dareemay in jirkiisu u baahan yahay jimicsi. Sidaas awgeed ayuu hadda uga mid noqday ciyaartoyda cuslaatay.
Waxaan u cayaarnaa iskululeysi, baashaal, isdhexgal, dadka in laysku keeno oo dadka oo cuslaatana baashaalaan oo cudurrada laga hortago, oo maadaama hadduu fadhiga u batan cudurka badanayo.
Marka ma laysdhihi karaa dhalinyarada cuslaatay qaarna way dad buurbuuran waaye, qaarna dad caata caata? Marka adinka ma laysdhihi karaa inaad cayilka la dagaalamaysaan?
Haa, sax waay. Cayilka waa waxaan la dagaalamayna, waana cayilka waa ujeedka aan u dheelayno inaan baabi'ino, inay cayilka iska ridaan. Cayilka waa cudur kuleyto, haddana waa ridayna insha Allahu tacaala.
Saacid oo xirfadiisa kubadda cagta uu ka jooga awgeed loogu magac daray Birqaaye ayaa aaminsan in muddooyinkan dambe uu kordhayo isdhexgalka dhallinyarada fudud iyo kuwa cuslaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku faraxsanahay caawa booqashadiinna. Marka koowaad, Dhallinyarada cuslaatay waxaan u malaynaa habeen walba garoommada salaxyada Warta Nabadda dhammaan guud ahaan waa laga wada dheelaa, khaasatan annaga odayaasha barxadda Wardhiigley iyo Buurhindi. Habeen walba intoo saacaddan oo kaleeto halka saac waan isku ballansannaa. Marka faa'iidooyin badanna waa ay leedahay dhallinyarada cuslaatay. Dadkii horeeto oo banooniga dheeli jiray oo dhana isugu imaadaan oo waa la isku marxabeeyaa meeshaan. Waxaa faa'iido kaleetaa dadka sokorta qaba way noo imaadaan, way nagula dheelaan. Isboortiga meeshaan waa lagula qaxweeyaa oo maaragtay taageerayaasha way jecel yihiin dheesheennan. Marka isboortiga aadaan annaga u jecelnahay. Marka dhallinyarada cuslaatay waxaan leeyahay isboortigooda wax sahlan ma aha. Sidii haddeertaan kuwa loo dheelayo way ka caalamisan yihiin aan leeyahay. Marka waa barnaamij aad u furan waaye isboortiga, waana aadaan u xiisaynaa annaga.
Laakiin waxaa jira dad ujeeddooyin qaasa u cayaara kubadda, sida ninkan dhallinyarada ah.
Si fiicanaa u cayaarnay, ciyaar baashaalaan cayaarnay, maadaama aan iskuleynayno oo aan la dagaalayno cayilka, si aan xoogaa dhiidka isaga keennaa u dheelaynaa. Qaran maa noqon karno oo garoon weyn ma geli karno, dhidid bisaa ka rabnaa annaga, wax kale kama rabno. Marka